War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waa isdhiibay, si aan caadi ahayn ayuu weliba isu dhiibay. Taladii doorashada dhulka ayuu dhigay, inuu iscasilana saacado kooban baa uga haray oo xilka isaga tego. Haddaba maxaa ku dhacay Xasan Sheekh oo xoog isbidayey oo mucaaradkiisa weerarayey, qaadayay tallaabooyin milatari, argagaxgelin waxa uu ku sameynaya mucaaradka? Warka ka imaanaya Muqdisho waa war aad la yaabi doonto. Doorka beesha caalamka iyo kuwa Turkida ayaa Xasan Sheekh cunaha qabta baa layidhi, halkaabay ku dhageen. Waxaana ugu dambeyn dhexda uu soo dhigay doorashada taladeeda, isaguna inuu xafiiska ugu sarreeya dalka isaga taga ayuuba qarka u saaran yahay. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Waxaa kaloo ku hayaa maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga ee mucaaradka iyo dowladda. Xasan haddiiba taladii mar uu dhiibay mucaaradkii iyo dowladda iyo sidoo kale Turkida oo 7 maalmood kadib ballankoodii la gaaray, maxaa laga fili karaa? Muxuuse yahay weerarka qaraxyada iyo daroonka ee lagu qaaday Aqalka Cad? Iyaduna warbixin ayaa kaga haya. Soo dhawow, like saar muuqaalka, sina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la yaqaan ayaa looga adkaaday, wuu isdhiibay, weliba taladii doorashada ayuu dhexda soo dhigay. Sababtu waxa weeye in cadaadis uu kala kulmay beesha caalamka, xayiraado dhaqaale, mid socdaal iyo eed nooc walba oo ay tahay dhabarkaa loo saaray madaxweynaha. Cabsi lixaad leh ayay taasi ku beertay, waxaana ay ku khasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dhexda soo dhiga baa la yidhi. Beesha caalamka ayaa ugu yeertay Xalana. Ninkan kulan dhinacyo badan taabanaya ayaa la wada qaatay, kadibna wuxuu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu talada dhexda dhigayo. Hadda iskama imaanay, ogow, arrinkaas waxaa keenay baa la yidhi cadaadis iyo dacwado heer caalamiya oo ay gudbiyaan mucaarad, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo habeen iyo maalin iyo meelo iyo sidoo kale waraaqado dacwada iyo galalba ka fureeyay ninkan oo meel kasta kiisaskiisa geeyay. Wuxuu ku eedeeyey xaraashka xoolaha dadweynaha, wuxuu ku eedeeyey firaaq dastuuriya, inuu dastuurkii baarlamaankii afduubay, wuxuu ku eedeeyey doorasho diidnimo, wuxuu kaloo ku eedeeyey markaasi weerarka madaxdii hore iyo dilal uu qorsheeyey. Wax kasta oo dembi ah uu isleeyahay ninkan waxbaa looga qaban karaa ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur beesha caalamka habeen iyo maalin la daba taagnaa. Tii ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaxalsiisa baa la yidhi in Xalana looga yeero, kadibna la yidhaahdo hadal, haddii wax la yaqaan aad ku hadli weydana waxaan kugu soo oogeynaa dacwado, waxaan kugu sameynaynaa xayraado dhaqaale oo akoomada iyo bankiyada uu isticmaalo oo dhan baa la xilayaa, mana jiri doonto meel uu u safri karo. Madaxweynaha aad buu u baqa baa la yidhi, dhibaato ayna ku noqotay arrinkaas, wuxuuna ugu dambeyn ku khasbanaaday baa la yidhi in talada doorashada uu dhexda soo dhigay, xilligan wixii ka dambeeyana miiska wadahadalka uu furan yahay. Dhinaca kale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilowday dowladda ama u bilaabanaya dowladda iyo mucaaradka, gaar ahaan doorka Turkiga ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isaga oo tilmaamay in uusan markaasi filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinac gaara. Wuxuu yidhi Turkidu Xasanna lama jirsan doonaan, mucaaradkuna lama jirsan doonaan, sida aan isleeyahay ugu yaraan xal ayaan halkaas ka filayaa buu yidhi. Taabit ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale arrintan markaasi ay sheegay inay muujinayso sida ay uga go-an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Turkiga waa dal walaal la ah Soomaaliya, mar walbana muujiya sida dadkeena u jecel yihiin, ay ula jecel yihiin wanaagga, xasiloonida iyo horumarka, doorka muuqda leh ee ay ka qaateen xal ulidda arrimaha siyaasadda, wuxuuna marag u yahay buu yidhi sida ay uga go-an tahay taageerida nabadda, wadajirka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Taabit Turkida ammaan buu ugu qabay, wuxuu yidhi waa dal na walaashaday, na gacashaday, madaxana saartay, dhibkeenana uu dhibaya buu yidhi, sida uu sheegay Taabit. Guddoomiye hore gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada dhinacba tani fursad ay u tahay oo wada hadalkan lagu xalinayo khilaafaadkii iyo madmadowgii jiray ay tahay fursad marle araga, isla markaana tani ay wax weyn ka bedelayso xaaladda xilligan jirta. Waxaa kale uu intaasi ku daray in marnaba uusan dowladda Turkiga ka filaynin inay dhinac gaara u xaglinayso, wuxuuna uga mahadceliyey garab istaagga iyo doorka ay ka qaadanayso in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladan kala guurka ah, iyada oo markaasi laga fogaanayo in uu dhaco qalalaase amni. Warkiisu waa cad yahay ninkan, si cad ayuuna u sheegay in wax badan oo wanaaga uu ka rajaynayo markaasi dowladda Turkiga.
Haddaba wadahadallada socda, Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu isdhiibo, Soomaaliya waxay u jeheynaysaa baa la yidhi horumar, waxaana meesha ka baxaysa hubanti la'aantii dagaaladii Muqdisho ka dhacayay, awooddii ciidan uu isbidayay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Qodobada oo dhan meesha way ka baxayaan baa la yidhi. Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Duduble Maxamuud Hiraab ahna Maxamed Camal igaarkaan ku leenahay dhiiggiisa hana siiyo. Annagu weligaanya qof wax kama dilin, weligaanya ma dhibaatayn, weligaanya wax kama halayn. Kurtun jid ku yaala nahay, waana na sii maraa, waana na soo maraa. Naga sheega maa nimaan ku leenahay hana siiyaano. 9 biloodayna na meermeeraayeen. Adiga una aakhirkii dambo xaaraan kunaxaana siiye diyadii si xum iyo sixi la'aan idinkaga qaadnay.
Annaga waxaan nahay beel la yidhaahdo Daa'uud, kana ah Yuusuf Daa'uud, kana si ah beel yar oo janfo hoosa.
Anunkuna weligaanya waxna idinkama dilin, waxna idinkama xumayn, naga idinkamana qabno, naguna sheega maysiin, na siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kaya keena meeshan annagoo maaragta isugu nimiday dhib aan gurigeyni naga soo kiciyey oon ka joogi weynay walaalahayna Maxamuud Hiraab. Hadal jeedintaasoo ah reer Maxamuud Hiraab, nimanka la yidhaahdo Maxamed Camal, nimanka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab ahna Duduble, kana si ah Maxamed Camal. Nimankaas ayaan hadal usoo jeedihaynaa. Hadalkaasoo ah wiil la yidhaahdo Maxamed Cali Muuse Maxamed, hore loo dilay 2023 bishii saddexaad. Ninkaas walaalahayna ay dileen, aan sugaynay muddo 3 sano ah. Saacada maalimo ka hor aan war saxaafadeed aan hawada u marinay, noogala soo jawaabeen ninkayni hadala kiisi hadalaan ahayn. Annaga waxaan nahay beel la yidhaahdo Daa'uud, kana ah Yuusuf Daa'uud, kana si ah beel yar oo janfo hoosa oo ah niman la yidhahdo weli culus ayaan nahay. Waxaa naga maqan wiilkaas Maxamed Cali Muuse Maxamed, lana dilay muddo 3 sano ka hor ah, sida hore usoo sheegnay. Nimanka Maxamuud Hiraabo walaalahayna ah, kana si ah Duduble, kana si ah Maxamed Camal, ou nabadoonka ka yahay Nabadoon Xaashi Ciga la leexsane. Nimankaas ayaan hadalkayna u soo jeedihaynaa, walaalahayna ah, muslimiinta ah, ahalka ah, dirisnaan nahay. Waxaan sabraynay ayuu naga maqnay wiilkaasoo 3 sano. Maanta sabarkayna waa soo idlaaday. Waxaan u baahannahay hadalaan isku soo ahayn la iskuma seefo. Walaalahayna war saxaafadihii hawada noo soo marsiiyeen. Ninka ka maqanay sheegaan meelow ka jira iyo kay Ilaahay weynaa hela, annagu ma helno. Walaalkay Duduble Maxamuud Hiraab Maxamed Camal, Nabadoon Xaashi Cigal Leexsane, nimanka uu ka dhasha uu nabadoonka ka yaha oo ka sii ah nimanka la yidhaahdo Xaashi Cigal la Leexsane, nabadoonka uu ka yahay oo ah Maxamed Camal, reer Cabdi Maxamed Aadan Cabdi, ka sii ah reer Cabdulle Aadan Cumar Nuur ayuu nooga jiryaa oon ku leenahay dhiiggaas. Waxaan ka rabnaa inayna siiyaan 24 saac gudahoodnay nooga soo jawaabaan. Hadday nooga soo jawaabi waayaan, wiilkaas walaalkayna ah oy dileen, dirisaan nahay, walaalaan nahay, muslimiinaan nahay. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ou ku fadhiyo oo maaragta maxkamadda haddii looga yeeray ou imaa diiday, nala haddaan ku laabana la yidhi xasaanado leeya soo qaba ma karno. Waxaan leenahay in sida wanaagga badan nulu ku siiyo oo islaamnimadu ay ku jirto.
بسم الله وبالله وعلى الله توكلت، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أولا waxaan rabaa Ilaahay baa mahad iska leh awal. Haaniyan, waxaan rabaa walaalahayna Maxamuud Hiraab, Maxamed Camal, oon horay halkan hadal jeedin ku saabsan dhibka dhacay oy noo geysteen wiilkooda uu noo geystay, wiilkaas oo la yidhaahdo Deble Maxamed Cabdulaahi Xasan Leexsane, oo uu noogu geystay Saybiyaano 8 saaco maalmeed, asagoo marxuumka la yidhaahdo Maxamed Cali Muuse oo xilligaas alyoomkiisa raacdaysanayay, kariishboy ahaa, damcay inuu yacni ka raadsho lacag baada. Markay la xumaatay kabacdi oo uu wiilkii ka adkaystana, halkaas 8 saaco maalmeed xabad wadnaha uga dhuftay. Hadal jeedin baan u jeedinnay walaalahayna, horaan ugu jeedinnay. Runtii jawaabtii aan ka sugayna kama aanan helin. Waxaan leenaha, walaalahaynow, isku naqda, maskaxdiina dib ugu naqda. Dhibta aad noo geysateen iyo wixii hore aad noola soo marteen waad og tihiin, annaguna waa ognahay. Intaas waa sabraynay. Walaalahayna iyagaa yacni maskaxdooda dib u soo noqon doontaan isdhehaynay, xumaantay idinku wadaan idinku ha u dabakicinaan isdhehaynay. 3 sano ayaan intaas ku taagnayn. Maanta waxaa noo soo baxday inaysan walaalahayna say sheeganayaan aysan ahayn. Waxay sheegteen inay yihiin dad sama jecel. Waxay sheegteen inay yihiin dad nabadoonnada yacni dhaqankooda ku jooga. Waxay sheegteen inay yihiin dad walaalaha wax la qaybsada. Waxay sheegteen inay yihiin walaalka inaysan xumayn. Haddaba sheegashadaas aad sheegateen ku meelimaada. Annaga hadal jeedintaan idinka sugayna nama siinaha. Meel aanan rabin oonan aanan fahamsanayn iyo wakhti aanan fahamsanayn aad aadeen.
Ee waxaan leeyahay nimanka la yidhaah Duduble Maxamuud Hiraab ahna Maxamed Camal, igaarkaan ku leenahay dhiiggiisa hana siiyo. Annagu weligaanya qof wax kama dilin, weligaanya ma dhibaatayn, weligaanya wax kama halayn. Kurtun jid ku yaala nahay, waana na sii maraa, waana na soo maraa. Naga sheega maa nimaan ku leenahay hana siiyaano. 9 bilood nimay naga dileen hadda ka hor, Cali Jadiid la yidhaah, isagoo darawala say biyaano ku dileen. 9 biloodayna na meermeeraayeen. Adiga uuna aakhirkii dambo xaaraan kunaxaana siiye diyadii si xum iyo sixi la-aan idinkaga qaadnay. Anunkuna weligaanya waxna idinkama dilin, waxna idinkama xumayn, naga idinkamana qabno, naguna sheega maysiin. Na siiya. Hadda waa sabarnay, sabarki waa dhaafnay, waayo 3 sano maaho, 3 sano aan sabraynoon lahay. Nimanka Maxamuud Hiraab ahoo idinka yaryar goorba wax gara doonaane, goorba Ilaahayaa idinka kuu lehe aqligooru imaa doonaan. Aqligiina waa imaa diiday. Hadda ka bacdi wixii dhaca walaxaad keenteen waaye. Jirtin jid kurtun jid ku yaalaana ahay oo ilaah waana isii martaa, waana ku soo martaa. Intaasna waa aad adkaysaayo. Waxaan dhahay, war walaalka aqligiisu waa imaa doon yahay, u kaadi ayaan lahay, waa imaa diiday. Hadda ka bacdi wixii dhaca adayga waaye. Daa'uudna isku diya maahin, waa kala diyo. Nimankaad sheegaysa adaaba la macaamila oo todoba fadhiyaan gala ad leeda, adaa la macaamilay, adaa yaqaan, aday kaa dileen. Aan mana ogi oo inay haddaan kaa dileen in kaleetood, Allah ya Allah, ma ogin, jufadaan nahay. Maxamuud Maxamed Camalow, Maxamed Camalowna kala qabo 10 20-ka degmo oo Muqdisho. Haddaan raadkaaga iyo raad raaco daba kaco nama qaado.
Dadka qaraabadayna ee saxaafadda warka noo soo mariyey, dadkana naga dileen ilmahooda, walaalahayna waxaan ka rabnaa nama qabato. Dadkii noo xiray inay naga diiyey xildhibaankooda ee yidhaa anaa dhaqaa 6 biloodaan ku dhaqaa, 6 biloodna ay 3 sano dhaafto. Xildhibaan kaleetoodoo yacni diyana nala qaadan, daqarna nala qaadan, daa-uusta nala sheegta oo la hoos galay.
Hadduu la hoos galana asagoo dembigeyna xoolahayna iyo ku dhuminayo ouna yidhaha Beerey aniga waxba idiima haayo. Hadday ku eehohayeen Beerey iyo Cali, mataqaanaa Cumar Cali aawa idinka dhiibayo, aniga xildhibaanyada waa noo dayrsheen, kayna waa noo dayrshay, inuuna waxba noo hayno noo sheegay.
Dad ahala oo dhiig ka maqan yahay oo nimanka la yidhaaho maniila, nimanka la yidhaaho Maxamuud Hiraab Maxamed Camal uga maqan yahay ayaa nahay. Waa tiiraanyaysannahay, wiilkayna meel kuma ogin. Waxaan rabnaa, hadda ka horna waa ka hadalnay, ahalaa isaga yimiday, akhyaaraa isaga timiday, Yuusuf Daa'uud iyo Dudublaa isaga yimiday iyo labada xildhibaan. Guriga xildhibaan Beereyaa gogol la dhigay. Anigu ahalka akhyaarti ka mid ahaan ka mid ahay, ballamaa nala ka qaaday. Xildhibaan Beerey waxaan howri xidkiyaan rabay, haddaad ka timaadaan kuwacaa mahaasaana arrintii lagu dhammayhaa, lamada xildhibaanna ununkaa dhaqayna, warkiina ununkaa dhammayhayna yidhiheen. Hal xaba kama qaban. Xilkay qaadeen mani Ilaahay yidhaaha kama soo bixin, waa nooga baxeen. Aniga Beerey waa kuwacaaho u yidhi wicidow wacana mani wuxuu iigu xijiyey inuu taleefonka iga qaba waayo. Waxaan rabnaa Beerey iyo xildhibaanyadii wax waa bixi waayeen, tolkay isu keeneen, hortoor waxay ka sheegeen waa ka bixi waayeen, ballankaas waa ka bixi waayeen. Waxaan rabnaa ninkaan wax ku leenahay waa Duduble, waa Maxamed Camal. Akhyaartoor maalintaas waa fadhiday, haddaana waa u sheeganay, haddaana akhyaarta anya wacaan haan idhi, haddii ahalnima ahalna nahay, waxaan rabnaa inaad ninkii dhiiggiisina siisiin.
Ugu dambeyntiina waxay ka soo saareen war-saxaafadeedkan kulankoodii maanta.
Waxaan cabasho ka nahan u cabahaynaa oon haddana cabashada ku darayaa odayaashii hore xoogaa qandacaa ku jiray, nimanka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab, akhyaartooda, culimadooda, waxgaradkooda. Waxaan leenahay dhibka aad noo geysateen 3 sano ka hor ee aadan weli muxuu ahaa wax khiyaar inta ka fadhiisatay aadana dhaqinin, horta waa ka xunnahay. In lays dhibaateena waa laga fiican yahay. In Ilaahay kuma daraadee, alxamdulilaahi, dhib hadda halka nagu dhacay haddana mid kale u yimaadana waa laga fiican yahay. Waxaan rabnaa walaalahayna nin mas-uula oo Ilaahay kuma daraadee xildhibaankayna wada ah oo xildhibaan Duduble ahay khaasatan, in uu inta maxkamadda tago yidhaahdo anaa dhaqaaya qabiilkaas, anaa muxuu ahaa keenaya maxbuuska, ee uu awood sheegto, misena haddana Ilaahay kuma daraadee alxamdulilaahi aad jawaabti nooga dhigtaan akhyaarti waxay dhaqi laheeday wararka ka yeeraya meediyaha, eed andhigi dayn noo qabsataan ood dhahdaan gogoldhiga. Akhyaar iga horeysa horta warkaas sheegtay. Waxaan idinka rabnaa warkan haddaad idin yimaado, waxaan rabnaa in aad si jawaabahoo waafaxoo deg dega aad ka bixisaan. Oo saxiix xildhibaankuna waa kan